Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka ayaa maanta xadhigga ka jaray lix xafiis oo kala duwan oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan qaybaha kala duwan maxkamadda racfaanka gobolka Awdal. Waxaana ujeeddada dhismahaasi iyo wakhtiga uu socday ka warramaya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Idris Axmed Muuse, waxaana uu tilmaamay.
Waxaynu maanta u fadhinaa xadhigka jarka dhismaha cusub ay yeelatay maxkamadda rafcaanka gobolada Awdal iyo Salal, dhismahaasoo ka kooban lix dhisme oo ay kala yihiin hoolkii weynaa ee dacwadaha tashiga lagu qaadiyay dacwadaha, xafiisyadii garsoorayaasha, xafiiskii kaalinta sare, arkiifyadii maxkamadda racfaanka iyo xafiiskii guddoomiyaha. Saasna waxay ku noqonaysaa lix qol. Dhismahaasi wuxuu soo maray maraaxil kala duwan.
Waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo hoolkii dacwadda lagu qaadayay, waa lixdaas. Dhismahani guud ahaan waxa uu ku qiimaysan yahay qiimo dhan 55,000 oo dollar ayuu ahaa. Hawshaasi waxa ay nagu qaadatay muddo 3 bilooda ayay dhismahaasi uu nagu qaatay. Qaabka uu dhisan yahayna dee uu idinkaa wada arkaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa qaybta ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, Siciid Xuseen Caynaan, waxaana uu tilmaamay.
Waxa weeyaan dhismahan saaka aan taagannahay waa dhismo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan ka mid nahay dadka ay arrinta cidhiidhiga maxkamaddu ay aada u taabanaysaan ka mid ahayn, sababtay tahay markaan keenno dad maxaabiis oo racfaan sugaya, marmarka qaarkood waxay nagu qaadan jirtay marka gobolkii ku jiro hoolkii inaan sugno laysa sugo. Maanta waxay jaanis weyn nagu siinaysaa inaan markaan racfaanka keenno horey ka gelino muxuu hoolkii dacwadda oo diyaar ah. Runtiina waxaa naga haystay yani caqabado badan baa naga haystay isdaba sugiddaa la isdaba sugaayo kiisaska. Waa arrin loo baahnaa. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay.
Waxaan horta ku hambalyaynaya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka dhiiranaanta iyo kalsoonida uu qaatay ee uu ku dhisay kuna hindisay isaga iyo guddidii uu magacaabay inay maanta dhisaan dhismaha dhan ee maanta aynu hoos fadhino. Arrintani waxay u tahay tusaale dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhan dadka ku nool. Waxaanay muujinaysaa inay ummadi hadday isku tagto ay wax qabsan karto. Cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahan baan salaamaya.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxa si fiican way qurux badan tahay oo aad bay u qurux badan tahay. In arrin qurux badanna lagu qaado, gartuna qurux badnaataa aad u wanaagsan oo lagu farxo. Runtii meesha markay qurux badan tahay, waxa laga yaaba maxaabiista lafteedu inay habi noqonayso hadday sawirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo garsoorayaasha iyo booliska iyo waxaas ku yaalaan, intay daawanayaan bay xataa maxaabiistu habi noqonaysa. Laakiin meel cidlaa oo cadeeddu kugu soo gelayso, waxaa laga yaabaa inay maxaabiistuba meel jiidho.
Marka koowaad waxaynu ku hambalyeynaynaa cidda hormuudka inoogu ahayd inaynu hawshan galno. Hadday hawshan hormuud lahayn, waxba kama dhaqaaqaan. Intan horeba waynu qaban karaynay, laakiin se cid inagu jihaysa oo hore u soo jeedisay may jirin. Gudoomiye, waxaan kuugu dari lahaa keli haata inaanaan intan ku joogsanin, maadaama shaqada garsoorku fara badan tahay, saraakiisha garsoorkuna badan yihiin, inaad noo sii waddo si aan uga sii qayb qaadano contributionkana.
Waxa weeyaan meelaha baahiyaha ugu badani ka muuqdaan ee muddada 31-ka sano ee aynu jirno aan wax badan laga qaban bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid oo kale iyaduna jeelka oo kale. Waxaan filayaa kolley inay qoladii jeelkuna joogaan, ha oo maalin dhaweyd oon booqannay ay baahi noocan oo kale ka jirtay, maantana ay socoto sidii balranji iyo agab aan ugu deeqnay loo marin lahaa. Marka muhiim bay tahay in yacni la isku tashado, wax la wada qabsado. Taasi baa keenaysa in dadkeenna iyo dalkeennuba ku horumaro.
Intaasoo sannadood anigu imika 2 sannadood malaa bil ba iga dhiman baanu malaynaya. Meeshaasu dee waan ugu iyadoo saa u bannaan. Maskaxdayda marna kumay soo dhicin war miya halkan dhisataan se, laakiin nin baa fikrad la yimi, waynayna maanta harsanaynaa. Markaan maskaxda ka shaqaysiino, aan dadkeenna u fikiro, dadkeennu dad xun maha se, laakiin waxay u baahan yihiin in loo fikiro. Ina diidi maayaan, aanu fikiro saddexdii biloodoo kastaba intan kale waynu dhisan karnaaye. Aan ku dayanno Idris, arrinkaa uu keenay waa sunno wanaagsan oo lagu daydaaye. Bal madaxdeena kalayna ama dowlad hoose ha noqoto oo aan kugu daydo, waa sunno wanaagsan buu inoo jideeyey. Waynu ku dadaalaynaa inana inaynu kaga dayanno. Intii wax ku darsatayna waa u ducaynaynaa. Halkaana ha kaga hadhina baynu saa ugu sheegaye, war hawsha aan sii wadno.
Sidoo kale waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Somaliland, Maxamed Cumar Geele.
Aad iyo aad baan horta idinku hambalyeynaya waxaa qabateen dhammaantiin idinkoo isu tegey cadaaladda baasha leedahay. Cadaaladda waxaa dilay eex iyo laaluush, eex iyo laaluush labadubana aakhirada adigu haysataan. Guddoomiye wanaagsan iyo maayir fiican ka faa'iidaysta. Mayna weyna sugaysaa oo dee danaheena kalea ku jira, iyadana ka warhaya.
Markii ugu horeysay ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ay xafiisyo u gaara ay ka hirgeliso ama ka dhisato gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.